Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan ku muraajacaynaynaa oona isla fiirinaynaa reportka, warbixinta laga diyaariyey imtixaanaadkii la galay Sebtember 2024 ilaa iyo August 2025 ee calaaqada la leh maadada financial accountingka. Reportkan dabcan waxaa diyaariyey qolada ACCA ayaa diyaarisay. Reportkan waxaa lasoo publish gareeyey bishii lasoo dhaafay ee Sebtember ayaa lasoo publish gareeyey. Sanad walbaba bisha Sebtember waxa ay soo publish gareeyaan qolada ACCA report ay uga hadlayaan ardaydii markaasi imtixaanaadka galay. Goormaa ayay tahay inaan examiner reportka aan akhriyo? Dabcan examiner reportka waxaa fiican inaad akhriso maalin ama 2 maalin ka hor intaadan imtixaanka aadan gelin. Halkee ayaan ka helayaa? Dabcan haddii aad nala qaadato koorsada ACCA da qaybta financial accountingka, koorsada markaad iska diiwaangeliso, qaybaha ugu dambeeya waxaan la wadaagnaa ardayda examiner reportka laga bilaabo 2020 ilaa iyo reportka ugu dambeeyey oo ah 2025. Waa muhiim in uu ardayga akhriyo sifa uu wax uga barto su'aalihii ardaydii ka horreysay iyo khaladaadkii ay ku dhaceen. Qolada examiner reportka su'aalaha ugu adag ayay publish garayaan. Dabcan reportka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qaybta section A iyo qaybta section B. Dabcan haddii aad maadada aan isla qaadanay, waxaa weeyaan section A iyo section B ayaan mar walbaba aan u qaybinaynay maadada marka imtixaanaadka la isku diyaarinayo. Qaybta section A waxay nala wadaageen lix question ayay nala wadaageen. 60 question su'aalood ayaan isla fiirin doonaa. Qaybta section B waxay nala wadaageen keliya general comments ayay la wadaageen. Soo qaybta section B-ga adiga ayaan kuu daynayaa inaad isha mariso ood akhriso. Wax su'aal oo calaaqala leh mayna nala wadaagin. Dabcan section B-ga haddii aad xasuusato, waxaa suuragala in lagaa dalbado inaad diyaariso financial statementiga shirkad single entity ama warbixinadii midaysnaa ee dhowrka shirkadood ahaa, ama inaad diyaariso qaybta cash flowga. Idan casharada haddaad soo qaadatay, qaybahani way kuu kala cad yihiin. Okay, haddii aan ku bilowno qaybta general commentiga, waxay ku bilaabayaan inuu imtixaanka u qaybsan yahay laba qaybood oo ay tahay compulsory, bimacnaa option ma jiro. Su'aal section walbaba waxaa la rabaa su'aalaha hoos imaanayo in aad ka wada shaqayso ayaa laga rabaa sifa aad maadada u clear garayso. Qaybta ugu horeysa, section A, waxa ay ka kooban tahay 35 section oo waxayna ku tilmaameen OTs questions. Halkii su'aal waxaa lagu saxaa 2 darajo ayaa lagu saxaa, waxayna cover garaynaysaa dhammaan syllabuska. Meel imtixaanka lagaga keenayo ma taqaani. Hadda ayaan ku tusi doonaa su'aalahayna la wadaageen cashiradii qaar ka mid ah meelaha aan ku qaadanay. Okay, su'aalaha nooca su'aalaha imaanayo waxaa lagu weydiin karaa tusaale ahaan oo kale multiple choice. Waxaa suuragal ah multiple response in lagu weydiiyo, dhowr jawaab inaad doorato. Number entry in lagu weydiiyo, number entry inaad number ka shaqayso calculation, kadibna numberka aad geliso. Maya, in matching lagaa dalbado, in aad wax matching garayso. Ardayda marka waxay kula talinayaan in ardayga inta unan imtixaanka gelin uu fiiriyo specimenka examska, specimen examska in uu fiiriyo. Haddii ay hadda kuugu horreyso, imtixaankii ugu horreeyay ay tahay, waa qasab inaad imtixaanka aad samayso. Imtixaankaasi muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa inaad fahanto qaabka imtixaanka uu u imaanayo, softwareka imtixaanka, in imtixaanka ka hor aad ku sii practice garayso ayuu kaa caawinaya, formatka imtixaanka inaad la qabsato. Waxay kaloo ardayda kula talinayaan in mar walbaba su'aalaha iyo practiceyada in ay ka shaqeeyaan ee ku jiro qaybta ACCA da. Haddii aad nala qaadatay koorsadani, ardayda maalinkaan maadada bilaabayno ilaa maalinkaan maadada dhammaynayno, waxaa weeyaan waxaan ardayda ku wajahnaa in uu ka shaqeeyo qaybaha calaaqada la leh ee practiceka iyo su'aalaha ku jiro ACCA da. Ardaydana si additional ah waxaan siinaa su'aalooyinka qaybta kiitka, ardaygii rabo inuu su'aalo dheeraad u helo. Waxaa imtixaankan ku jirin in lagaa dalbado in aad wax qorto, bimacnaa wax qoraal. Imtixaankani laguma imtixaanayo in aad su'aal lagu weydiiyo kadibna text aad qorto oo aad ka jawaabto, laguma weydiinayo. Dabcan skillka marka la gaaro ayaa qaybtaasi aad la kulmi doontaa. Sectionka labaad oo section B-ga ahi Waxa uu ka kooban yahay laba su'aalood, su-aashiina waa 15 darajo. Maxaa lagugu imtixaanayaa? Waxaa lagugu imtixaanayaa oo la rabaa in la fiiriyo fahankaaga iyo qaabkaad u dabaqi karto financial accounting skillska, oo waxaa lagaa dalban doonaa inaad diyaariso warbixin financial statement, single entity, shirkad ama qaybtii ahayd consolidationka ayaa lagaa dalban doonaa. Haddii aan ku bilowno qaybta section A-ga, commentiga guud ay bixiyeen qolada imtixaanaadka qaadayo waxay ku leeyihiin in arday badan ay xaqiijiyeen reasonable marks, darajooyin macquul ah, oo ka dhigan majority-ga ardayda in ay imtixaanka isku soo diyaariyeen. Bimacnaa qaybta section A-ga ardayda badana way u diyaarsanaayeen oona ma jirin significant issues oo la address garayn karo. Laakiin waxay ardayda kula talinayaan in ay wakhtiga u qaybiyaan su'aalaha, each question, su'aasha walbaba wakhtigii loogu talagalay keliya inay siiyaan, sifo ayna u dhuminin wakhti su'aal kale ay lahayd inaynan u dhuminin. Dabcan waxay nala wadaageen lix question, lix su'aalood oo qaybta section E-ga oo ardayda challenging ku samaysay oo tricky ahaa. Su-aasha ugu horreysa haddii aan isla bilowno, su-aasha ugu horreysa maxaana laga rabaa? Waxaana laga dalbaday: "What is the balance carry forward on the bank general ledger account after the necessary correction have been made?" Idan waxaan fahmi karnaa in lagu siinayo balance, kadibna correction inaad samaysa lagaa rabo, aadna soo saarto balanceiga saxda ahi. Okay, haddii aan su-aasha aan fahamnay, aan u laabanna su-aashii. Waxaana leeyahay Jinin had 176 ayay si correctly ah usoo carry forward garaysay, u soo rartay. Xisaabkeen ayaan la tacaamulaynaa? Xisaabka bank general ledger account ayaan la tacaamulaynaa. Idan 176 ayay soo rartay, si saxayna u soo rartay. Idan cilladda kama taagno balancegani. Hadda waa lagu siiyey general ledgerkii baa lagu siiyey. Idan balanceiga wax cilada kama taagno, waa correct. Kadibna maxaa lagu yidhi? Kadibna waxaa lagu yidhi "Following a series of manual journal ledger." Kadib maxaa lagu yidhi? "Following a series of manual journal entries." Yani shirkadda waxay samaysay diiwaangelin, journal entry ayay samaysay. Okay, "It was discovered that errors were made." Meeshani waxa ay ogaatay inay khaladaad ay samaysay. Jenin hadday gabar tahay, waxay ogaatay in ay khalad samaysay. Maxaana la sameeyey marka? Waxaa lasoo extract gareeyey general ledgerka. Idan qaybtan oo dhan maxaan ka fahmayaa? Waxaan ka fahmayaa number one, in uu balanceiga aan soo rarnay uu sax yahay, inuu khaladaad jiro, khaladaadkana laga rabo inaad saxdo. Haddii aan isha marino qaybta general ledgerka, ishaan isla marino. Idan number one, balanceigan sax weeyaan niri. Kadib meeshan maxaa qaybtani waa maxay? Qaybta waa qaybtii debitka. Qaybtanna waa maxay? Qaybtanna waa qaybtii creditka. Haye, balanceiga okay, 176 waa sax ayaa lagu yidhi, oo already su-aasha lagugu sheegay. Kadib waxaa la yidhi "Customer check rejected by company." Okay, lacag aad adiga ku diiwaangelisay general ledgerka ood bangigii jeeg baad qof customer ah jeeg ku siiyey, jeegga wuxuu u dhigmaa lacag. Markii bangiga aad tagtay oo rabtay qofka customerka balancegiisa inaad kala baxdo, bangigiisa waxa kuma jiraa la yidhi. Idan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in aan general ledgerkan lacagtii aan diiwaan gelinay in aan reverse garayno, inaan credit garayno, maadaama oo qofkaasi bangigiisa aan lacag ku jirin. Warqadda jeegga hadduu qofka bangigiisa markaad la baxaysa aan lacag ku jirin, lacag ma aha. Okay, idan tan waxaan u baahannahay qaybta debitka ma ahe, waxaa la rabay inaan rarno oo qaybta creditka ay ka soo muuqato ayaa la rabay, halka ay hadda ka muuqanayso qaybta ay ka soo muuqanayso qaybta debitka ay ka soo muuqanayso. Idan sixitaanka ugu horreeya lagaa raba inaad saxdo waa qaybtan ugu horeyso. Receipt from customer. Okay, receipt from customers waa sax. Receipt from customers waa sax, lianno marka qof customer uu lacag ku siiyo, qaybta debitka ayay kasoo muuqanaysaa. Idan the issue aan hadda aan discover garaynay waa maxay? Waa in lacag aan diiwaan gelinay qofkii customerka ahaa uu bangigiisa lacag ku jirin. Idan waxaana laga rabaa inaan arrintan saxno oon u rarno, inaan credit garayno ayaa laga rabaa. Okay, idan hadda maxaa analyze garaynay? Qaybtii ugu horreysay ayaa analyze garaynay oo calaaqada la leh debitka. Aanu imaano qaybta creditka. Qaybta creditka aanu imaano.
Qaybta creditka haddii aan fiirino, isha aan marino, number one maxaa lagu bilaabay? Rent income. Ya, rent income, lacag kaa soo gashay kiro ayaa waxaa lagu diiwaan geliyey qaybta creditka. Totally is wrong. Idan rent income-ka waxaa la rabaa inuu ka soo muuqdo xaggee? Qaybta debitka. Idan waxaan u baahannahay tan inaan rarno oon qaybtan aan keenno ayaan u baahannahay. Okay, bank charge kharash caadi waa sax weeye. Payment to supplier, idan payment to supplierna qaybta creditka ayay kasoo muuqanaysaa, waa sax. Idan laba issue ayaan haynaa. Qaybtani waxaa kasoo muuqanayo lacag aan weli aynan qabanin, lacag dakhli oo ahayd inay debitka ay kasoo muuqatana waxay laga soo muujiyey qaybta creditka. Idan sifa aan u saxno marka maxaan samaynaynaa? Aan samayno qaybta debit iyo credit, aan isla samayno debit iyo credit. Idan maxaa saxa marka hore? Waxaa saxa 176, waa sax, qaybta debitka kasoo muuqanaysaa. 300-dii iisoo rar. Hadda waad fahansan tahay. Okay, qaybta 5386-na waa saxan tahay. Idan qaybtan kalena aan saxo. Waxaad igu bilowdaa 150-ka aan raba inaan saxo. Okay, 89-ka, kadibna payment to supplier oo ah 3243. Okay, hadda marka maxaan rabaa? Hadda waxaan rabaa totalka inaan soo saaro. Totalka iisoo saar keliya, totalka iisoo saar. Dabcan adi waxaad u baahan tahay inaad mar walbaba aad isticmaasho buug iyo qalin. Isku day inaad buug iyo qalin aad isticmaasho. Okay, totalka waan soo saaray. Intana maxay tahay? Qasab inay isla totalka inay isku mid noqdaan. Idan rasiidka saxda ahi maxaa la rabaa inuu noqdo? Haddii aan soo saaro qaybta creditka, rasiidka saxda waxaa la rabaa in aan soo saaro qaybta dhammaystirayso, lianno waa inay isku mid noqdaan wey. Okay, one minute. Okay, qaybtani gooni iigu dhig. Okay, hadda maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxday in natiijada ay tahay 2380. Waxaan sameeyey, dabcan jawaabta saxda saas maaha, laakiin waxaan sameeyey khalad aan si kasa u sameeyey oo aan raba inaan ku tuso silly mistakes haddii aad samayso iyo dhibaatada ka imaan karto. Jawaabta hadda noo soo baxday waa 2380, 2380. Okay, khaladkan samayna waa maxay? Marka aan rarayay macluumaadka ama wax isku dardarayay, waxa aan isdaba mariyey xisaabkan. Fiiriya, xisaabkan ayaan isdaba mariyey, kasaana u sameeyey. Okay, lianno meeshan maxaa lagu siiyey? Waxaana la siiyey in aad qaybtii ahayd inaad nambarka aad geliso. Optionna laguma siinin, optionna laguma siinin. Hadda marka tanoo kale waxaa weeyaan arrintani khalad weyn ayay keeni kartaa. Maxaan sameeyey? Qaybtani waa maxay? Qaybtani waxaa weeyaan 98 weeye. Anna maxaan raray? 89. Labada lambar aan isbardhig isdabagediyey ayaan laba darajo ku weynayaa. So waxaan rabaa marka aad wax ka shaqaynayso in aad yacni waxa aad calculationkaagi inuu saxan yahay, marka aad wax raraysana aad si saxa wax u rarto. Haddii aan saxno, waxaa noo soo baxayo jawaabta saxda ah oo ah 2371, waana jawaabta saxda ah. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqi taqriiban waxaa u dhexeeya sideed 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 sagaal $9 ayaa u dhexeeyo, oona ka imaaday khaladkii aan samaynay. Arrintaasi mar walbaba isku day inaadan khaladkaa ku dhicin. I hope inay su-aasha clear tahay ayaan rajaynayaa. Su-aasha labaad aan u imaano. Su-aasha labaad maxaana laga dalbaday? Su-aasha labaad waxaana laga dalbaday oo lagu weydiinayaa: how does the profit margin for 20x9 compare with the 20x8? Idan waxaa la iga rabaa in aan fiiriyo profit marginka labadan sano, 20x9 iyo 20x8. Maxaa la isiiyey marka? Return on capital employed la isiiyey. Waxaa kaloo la isiiyey asset turnover ayaa la isiiyey. Maxaana la leeyahay? Optionada la isiinayo waxaa la leeyahay profit marginka ma hoos ayuu dhacay, has increased? Maya, profit marginka isma bedelin. Maya, profit marginka sare ayuu u kacay 20x9 kii. And it is not possible to comment based on the information provided. Bimacnaa macluumaadkaadna siisay iguma filno sifa aan u comment garayo. Su-aashani marka si loo fiiriyo waa su-aal fudud, laakiin haddii adigoonan ku practice garaynin aad ay imtixaan kugu imaato, waxaa suuragal ah inay challenging kugu noqoto. Haddii aad taqaano qaabka mucaadalada loo xisaabiyo profit marginka, Haddii lagu siiyo return on capital employedka iyo asset turnoverga, waxaa weeyaan half of your issues waad xalisay. Jawaabta kala bar waxa weeyaan waad haysataa. Idan mucaadalada haddaad aqaanin, laakiin waxaad ku qasbantay inaad mid iska doorato, aadna ka socoto. Su-aasha marka waxa weeyaan, su-aashani chapterka ma kusoo qaadatay mise kumaadan soo qaadanin? Dabcan chapterkii haddii aan ku laabanno cashiradii, waxaan soo sheegnay marka aad rabto ROCeka inaad xisaabiso inaad ku soo saari karto ROCeka waa return on capital employed, profit marginka ama operating marginka oo lagu dhuftay, waa isku mide, oo lagu dhuftay asset turnoverga. Idan hadda maxaa la sameeyey marka? Hadda waxaa la isiiyey qaybtii ROCekana waa la isiiyey, qaybtii asset turnovergana waa la isiiyey, ROCkiina waa la isiiyey, asset turnovergiina waa la isiiyey. Maxaa la iga rabaa marka? Waxaa la iga rabaa in aan soo saaro ayaa la iga rabaa. Sidee baan ku soo saaraya marka? Maadaama uu majhuulka yahay qaybta profit marginka, maxaan samaynaya marka? ROCeka ayaan u qaybinayaa asset turnoverga. Haddii aad analysiska aad samayso, natiijadaasna aad gaarto, waxa weeyaan su-aashii waan xalinay. Aan hadda isla xisaabina marka, aan hadda isla xisaabino. Idan waxaan leenahay aan fiirino 20x 20x 9, 20x 8 ii dheh, tanna 20x 9 ii dheh. Okay, waxaan ku bilaabayaa 20x 9 kaan ku bilaabo. Idan waxaan leeyahay 0.4 oo loo qaybiyey 1.2. Okay, qaybtan waxaan leeyahay 0.35 oo loo qaybiyey 0.88. Okay, calaamadii ii hormari, equalka ii hormari, 0.35 oo loo qaybiyey 0.88. Idan hadda marka aan fiirino 20x 9 2009-ka lala barbar dhigo 2008-da, profit marginka maxaa ku dhacay marka? Profit marginka maxaa ku dhacay? Hoos u dhac ayaa ku dhacay, lianno markii hore wuxuu ahaa 39%, halka uu ka yahay halka hadda 33%, 33%. Taa maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay in jawaabta saxda ay tahay in profit marginka uu hoos u dhacay. Haddii mucaadalada ay maskaxdaada ku soo dhacdo ood ogaata maxaa la isiiyey, maxaana iga maqan, kadibna calculationkaaga aad samayso, waxa weeyaan si fudud ayaad ku gaari kartaa. Haddii ay laakiin mucaadalada kaa hadlaysan tahay, waxa weeyaan way kugu adkaanaysaa in aad jawaabtani labadan darajana waxaad ku dhumin kartaa si fudud, waana macluumo already aad chapterka ku soo cover garaysay. Labadan su'aalood aad ayay u fududaayeen, ardaydana waxay ahayd in ay si fudud u qaataan. Su-aasha saddexaad aan isla fiirino. Dabcan su-aashan saddexaad waxaa laga keenay laba slide oo ka mid ah cashiradii aan qaadanay ayaa laga keenay. Waan isla fiirin doonaa. Waxay calaaqa la leedahay qaybtii IAS number 10 ayay calaaqa la leedahay. Okay, maxaa la rabaa inaad kala doorato? Statement ayaa lagu siiyey, kadibna true iyo false ayaa la rabaa inaad kala doorato. Muxuu calaaqa la leeyahay haddaan isla fiirino? IAS number 10 events after the reporting period prescribes the disclosure that an entity should give about the date when the financial statement were authorized for issue and about events after the reporting period. Cashiradii haddaad soo qaadatay, waan dul istaagnay qeybahaasi. Marka statement aan u fiirino. Statementiga ugu horreeyay waxaana la yidhi: "Events after the reporting period are those events, favorable and unfavorable, that occur between the end of the reporting period and the date when the financial statement are authorized for issue." Haddii aan ku laabanno cashirkii chapterka, slidekii saddexaad, waxaa weeyaan the same sentence ayaan cashirka kusoo qaadanay, the same sentence ayaan kusoo qaadanay, which is correct. Idan waxay ka dhigan tahay haddii casharada aad marka aad qaadanaysay haddii aad si fiican isha usoo marisay, waxaa weeyaan su-aalahani si fudud ayaad uga jawaabi kartaa. Qaybta labaad waxaana la weydiiyey: "An entity must disclose the date", waxaa la rabaa dateka inay soo bandhigto, "when the financial statement waa authorized", goormaa financial statementigani la authorize gareeyey oo la ogolaaday, "and who gave the authorization". Cashiradana waan kusoo qaadanay oo haddii aan fiirino qaybta slideka kale, waxaan ku sheegnay in ay tahay qasab in la caddeeyo date of authorization, in la caddeeyo si clear ah, explicit ah in loo caddeeyo. Casharadaasi Cashirada waan kusoo sharaxnay qaybtaasna. Idan waxay ka dhigan tahay qaybtan ugu horeyso inay true tahay, qaybta labaadna in ay true tahay ayay ka dhigan tahay. Okay, qaybta saddexaad, for each material category oo calaaqa la leh qaybta non adjusting events after the reporting period, the entity must disclose the nature of the events. Ayadana sidoo kale waxaan kusoo sharaxnay cashirka. Haddii aan isla fiirino, maxaan nidhi? Waxaan nidhi, fiiriya, qaybtan ayaa lagu sameeyey paraphrasing keliya ilaa inta. Idan waxaan nidhi haddii non adjusting eventska ay material ay tahay, waxaa qasab ah in la disclose gareeyo qaybta nature of the event. Muxuu ahaa eventiga? Dhacdadaasi maxay ahayd? Waa qasab. Idan soo ma arkaysid, paraphrasing keli ah ayaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynayaa in ay arrintani daliil cad kuugu noqoto muhiimadda ay tahay in cashirka marka aad qaadanayso in aad focus garaysaa. Idan qaybtan sax waaye, qaybtanna sax waaye, qaybtanna sax weeye, qaybta saddexaadna sax weeye. Qaybta ugu dambaysaan fiirino. Okay, hadda markanoo kale maxaa kugu dhacayo? Waana khaladka ugu badan oo ardayda ay ku dhaceen, waa khaladka ugu badan ay ardayda ku dhaceen. Waxaad isdhehaysaa waa qofka examinerka akiid mid ka mid ah ayuu khalad ahaan kusoo bandhigaya, oo waxaa laga yaabaa inaad dhahdo tan ugu dambaysana waa khalad, haddii aad hubin qaybta afaraad, haddii aadan hubin. Sidaa darteed waxaa muhiim ah mar walbaba in aadan assume garaynin wax ee marka hore aad akhriso, kadibna calaa macrifatin aad ku jawaabto. Idan maxaana laga dalbaday? Sidoo kale waxaa for each material category, okay, waa su-aashii hore, non adjusting events after the reporting period, an entity must disclose an estimate of its financial effects iyo estimate that or a estimate that such a estimate cannot be made. Haddii aan ku laabanno, fiiriya, weli waxaan taagannahay qaybtanaan taaganaya. Waxaan taagannahay haddii non adjustingka uu material yahay, waa in aan disclose garaynaa. Waxyaalahan disclose garaynayna waa maxay? The nature, qaybtii haraan kusoo qaadanay. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad disclose garayso an estimate of financial impact, saamaynta lacag ahaan ay arrintaasi qiimo ahaan. Haddii aadan estimate garayn karin qiimahana, waa inaad caddaysaa in ay arrintaasi not possible inay tahay. Idan su-aashani waxaa laga keenay chapterka ee laba slide keliya laga soo qaado. Qeybaha saddexdaasi hal saddexdan dambe oo dhan slidekaasi haddaan kula wadaagay ayaa laga wada keenay. Idan waa muhiim casharka markaad qaadanayso in aad si aad focus garaysaa oo cashirka aad fahantaa waa muhiim. Idan sida saxda ah waxaa weeyaan dhammaan optionadan oo dhan waa wada true weeye. Idan ardayda qaarkood khaladka ay sameeyeen waxay ahayd inay assume gareeyeen qofka examinerka akiid in ay su-aalaha qaybna sax yihiin, statementiyada qaybna khalad yihiin. Sidaa darteed waxa ay dhumiyeen laba darajo ayay si fudud ay u dhumiyeen. I hope inaad arrintaasi aad wax ka faa'iiday ayaan rajaynaya. Anu imaana su-aashani. Su-aashani waxay calaaqa la leedahay qaybta waxaa lagu yiri waxaad calculate garaysaa. Soo markaysa su-aalaha, yani chapter say chapterada uga kala boodayaan, yani su-aasha waxaa laga keenayaa hal slide ayaa su-aal laga keenaya ama yani laba slide su-aalo laga keenaya. Idan waxaad u baahan tahay in intaadan imtixaanka aadan gelin aad cover garayso dhammaan cashirada. Okay, aanu imaana hadda su-aasha. Maxaan la weydiiyey su-aashani? Waxaa lagu weydiiyey in aad calculate garayso goodwillka ka dhalanayo acquisitionka shirkadda la gatay ee Lota Company. Lota Company ayaa la gatay. Idan acquisitionkaasi ayaa la rabaa in aad ka shaqayso. Dabcan goodwillka marka la xisaabinayo maxaan u baahanahay? Waxaad u baahan tahay mucaadaladii aan soo qaadanay. Waxaad u baahan tahay inaad ogaato war waa maxay qiimaha aan bixinay sifa aan arrintaa u gadanno. Haddii acquisitionka uu ka yar yahay 100% uunan ahayn oo qolo kale ay wax ku leeyihiin, fair value-ga qolada non controllingka inaan ka jaro, kadibna aan ka jaro markaan soo saara qaybtaasi inaan ka jaro subsidiaryga aan iibsanay net acquisitionkeedii inaan ka jarno. Kadib maxaa noo soo baxayo? Goodwillka ayaa noo soo baxayo. Okay, aan isla fiirina marka. Idan maxaan u baahanahay marka hore? Inaan ogaado lacagta aan bixinay sifa aan u gadanno qaybtani aan u gadanno. Haddaba su-aashaan isla fiirino. Waxaana leeyahay shirkadda Theta waxay acquire garaysay 600 oo shares oo ka mid ah 800 ee shares ee shirkadda Lota. Idan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in shirkadda Theta ay gadatay 600 oo saami oo shirkadda Lota ah. Shirkadda Lotana meeqaa saami ayay leedahay? 800. Idan 800-dii 600 oo ka mid ah ayaan gadanay. Okay, goorma? 1-dii Abriil 20 x 4. Okay, maxaan bixinay? Shirkadda Theta maxay bixisay sifa ay u acquire garayso saamiyadani? Laba shay ayay bixisay. Waxay samaysay, number one, lacag 500,000 ayay bixisay. Lacag 500,000 ayaan bixinay, immediately ayaan u bixinay. Waxaan kaloo siinay shirkadda Lota 400 oo saami oo ka mid ah saamiyaasha shirkadda Theta. Bimacnaa saamiyaal ayaan isku bedelanay. Fair value-ga saamiga ay shirkaddani ka tanaasushay ee shirkadda ay kale ay qaadatayna waa 2.4. Idan sifa aan u soo saaro qiimaha iibka, qiimaha iibka aan wax ku iibsanay waa laba qaybood. Waa cash oo ah cashkaan bixinay waa 500,000. Okay, iyo waxaan kaloo oon bixinay shareskii ay shirkadda ka tanaasushay. Shares oo 400,000 ayay ka tanaasushay. Okay, 400,000. Idan waxaan leeyahay 400,000 oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayaa shirkadda ka tanaasushay fair valuegeeda 2.4. Yani haddii ay iibin lahayd 2.4 ayay ku iibin lahayd. Idan maxaan kusoo saarayaa meeshaasi? Okay, aan samayno totalka, aan soo saaro equal ide sum ide, kadibna soo saar. Okay, trickiga meeshan ka jira waxaa weeyaan in iibka aan samaynayno aan ku samaynay laba nooc: qaab cash ahaanna u bixinay, qaab kalena aan ka tanaasulnay sheerar aan annaga lahayn, shirkaddan aan share share aan ku bedelnay. Idan maxaan soo saaraynaa? Fair value, qiimaha sharekan annaga ka tanaasulnay ee shirkaddaa siinay meequu u dhigmaa? 2.4 ayuu u dhigmaa halkii saami. Intaa ma isla fahanay? Okay, hadda marka maxaan soo saarnay? Waxaan soo saarnay lacagtii aan bixinay, acquisition considerationkii, 1,400,000. Annaga markaan iibsanay 100% miyaan iibsanay? Dabcan maynan iibsanin. Shirkadda Lota markaan iibsanaynay 800, 600 oo ka mid ah ayaan iibsanay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waa inaan ka jaraa mucaadaladii. Haddaad ku laabato fair value, qaybta non controllingka waa inaan ka jaraa fair value qaybta non controllingka. Idan fair value non controllingka waa in aan ka jaraa qaybtooda. Okay, non controlling interestiga, non controlling interestiga inaan ka jaraa weeye. Okay, meeqaa weeye qaybtaasi? Haddii aan fiirino at the end, waxaana la siiyey in qaybta ugu hoosey, fiiriya mucaadalada raac. Idan qaybta ugu horeyso non controlling interestiga fair valuega waa meeqaa? Waa 120,000 weeye oo dateka acquisitionka. Idan waxaan ka jarayaa 120,000, 120,000. Now maxaa kaloo ii dhiman? Waxaan kaloo rabaa inaan ka jaro fair valuega ee qaybta net assetka, net assetka shirkadda aan iibsanayno, net assetka shirkadda aan iibsanayno. Okay, shirkadda aan iibsanayno oo ah Lota. Idan waa inaan soo saarnaa fair value ahaan qiimaha meeqay u dhigmataa. Okay, waxaana la yidhi macluumaadkana la siiyey. Haddaan fiirino retained earningka, waana la siiyey shirkadda. Waxaa kaloona la siiyey share capitalkii. Waxaa kaloo lagu yidhi at the date of acquisition Lota waxay haysatay dhul oo carrying valuega, qiimaha dhulka wuxuu ahaa 200,000. Fair valuega, carrying value iyo fair value waa inaad kala saartaad kala taqaanaa. 250, 200 ayuu ahaa, haddana waa 250. Assetska, as all other assetska kale ee soo haray waxaa weeyaan fair valuegooda iyo waxaa isku mid ah carrying valuegooda ayaa isku mid ah. Idan waxay ka dhigan tahay net assetka sifaan usoo saara maxaa la isiiyey? Waxaa la isiiyey retained earningkii iyo capitalkii ayaa la isiiyey. Okay, iyo macluumo kale oo ah haddii labadan, haddii ay fiiriya meeshan ila fiiri, haddii ay landka ay isku mid ahaan lahaayeen, net assetka waxaan ku soo saari lahaa retained earningka oon capitalka aan ku daray. Laakiin qaybta landka, maadaama qiimaha fair valuega iyo carrying valuega ay kala duwan yihiin, waa inaan adjustment aan sameeyaa. Okay, idan net assetka maxaan ku soo saarayaa? Waxaan leeyahay retained earningka waa meeqa? Retained earningka waa 410,000. Okay, sidoo kale ordinary shareska Ordinary shareskana waa meeqaa? Waa 800,000. Qasab ma aha inaad calculationka soo bandhigtaa, keliya waxaa weeyaan qayb gooni ayaad kusoo bandhigi kartaa. Adjustment ayaan u baahanahay inaan ku sameeyo. Adjustment ayaan u baahanahay inaan landka ku sameeyo. Adjustmentiga waa meeqaa? 500. Waa inaan sare u qaadaa. Assetyada kaloo dhan waa isku wada mid. Idan goodwillka sifaan usoo saaro, maxaan samaynayaa marka? Equal ii dheh, kadibna waxaad samaysaa lacagtii aan bixinay, 1 milyan oo lagu daray. Okay, meeshan maxaa minus oga dhigay? Inaan minus ka dhiga maynan ahayn. Okay, mucaadalada minus maynan ahayn. Waa inaan isku daraa lacagtaan bixinay iyo fair value qaybta non controllinga usoo haray. Idan mar labaad aan dhahno lacagtii aan bixinay oo lagu daray qolada qaybta non controllinga oo laga jaray net assetka shirkadda, net assetka shirkadda. Idan jawaabta saxda goodwillka shirkaddani waa 3,320,000 aan dhaho. 320,000 weeye jawaabta saxda ahi. I hope inaad intaa ila fahantay ayaan rajaynayaa. Su-aasha shanaad aaday u fududahay. Ma aqaano waxay ardayda ay challenging ay ku noqotay. True and false weeye. Waa su-aal basic ah oo aan ku qaadanay qeybaha ugu horeeya cashirada. Maxaana la weydiinayaa? True and false lagaa rabaa. Maxaa laga hadlayaa? Accrual accounts marka laga hadlayo, waxay ka dhigan tahay the total income and expenses incurred are accounted for the in the for for in the financial year regardless of invoice issued, received and cash received or paid. Waa sax, waa sax. Ma aqaano sababta ay arrintan ardayda ay khalad ugu keentay. Waxaa laga yaabaa qofka haddii uunan si saxa u akhrinin in ay arrintaasi ay khalad keento. Okay, the statement of financial position fiiriya. Maxaa lagu weydiinayaa? Financial position ayaa lagu weydiinayaa. Waxay soo present garaysaa baa lagu leeyahay performancega shirkadda, not the performance of shirkadda. Positionka shirkadda ayay soo present garaysaa, soo bandhigtaa. Idanna tan waa khalad. Performancega waxa soo bandhigo financial positionka ma aha ee waa statement of profit or losska weeye. So haddii aad mid ka mida aad khalado, bimacnaa waad lose garaynaysaa su-aalaha oo dhan. Su-aasha ugu dambeysa ee lixaad ay qolada reporterka ay ardayda la wadaageen waa su-aal calaaqa la leh qeybtii bank reconciliationka. Maxaana la weydiinayaa? Waxaana la weydiinayaa: what is the bank balance that should be reported in the statement of financial position? Waa maxay balancega bangiga ay tahay in lasoo bandhigo? Su-aashani waa su-aal haddii aad samaysay practice badan way fududaanaysaa inaad ka shaqayso. Laakiin su-aal walbaba haddii aad practice samayso oo aad casharada ka fargaraysay, way fududahay in aad su-aashaasi aad si fudud aad uga jawaabto. Maxaana la weydiinayaa? Bank balancena la weydiiyey. Okay, maxaana la siiyey? Waa inaan fiirinaa. Waxaana la siiyey at the year end shirkadda Sigma waxay had a bank balance in its general ledger 22,500 oo debit ahaan. Idan waxaan ka duulayna waa maxay? Waa buugaagta shirkadda. Shirkadda waxay discover garaysay in ay jiraan, marka ay dib u eegtay, waxay discover garaysay waxyaalahan soo socdo. A subsequent check, markay dib u eegis ku samaysay bank statementiga. Okay, lianno shirkadda waxa weeyaan waxay ayadana waxay diiwaan gelisaa buugaagteeda, ayay dhaqdhaqaaqa transactionada ku diiwaan gelisaa. Bangigana bank statement ayuu ku siinayaa oo calaaqala leh bangigaaga maxaa soo galay, maxaana ka baxay. Soo qaybta bangiga ee adiga aad diiwaan gelisay iyo bangiga waxa uu diiwaan geliyey waa inay isleeyihiin. Hadday kala duwan yihiin, we have to investigate. Okay, shirkadda waxay ogaatay tan ugu horeyso waxay ogaatay in bank charge oo 2,000 ah ay omitted garaysay oo aynan diiwaan gelinin. Bimacnaa lacag 2,000 ah oo bank charge oo bangigu ka goostay shirkadda general ledgerkeeda, xisaabaadkeeda kama soo muuqanayo. Idan maxaad u baahan tahay? Bimacnaa waxay ka dhigan tahay 22,000 waa inaan ka jarnaa lacag 2,000 ah, kharashaad aynan diiwaan gelinin. Okay, idan waxaan rabaa transactionada saameynayo diiwaanka shirkadda keli ay ah ayaan rabaa inaan kala soo baxo waxa aan discover garaynay. Number one waa inaan ka jaraa, waa inaan saxaa. Idan qaybtani waxaa weeyaan inaan saxo weeye. Okay, bank errorkaasi waa in aan saxo ee annaga aynan diiwaan gelinin. Okay, Qaybtaasi waa inaan saxaa. Tan labaad waxaana la weydiiyey check ay shirkadda receive garaysay oo $1,000 ahaa from a credit customer. Qof customer oo ay lacag ku lahayd ayaa marka ay bangiga geysay la cancel gareeyey, but not reverse in the general ledger. Qofkii customerka ahaa check ayuuna siiyey, checkgiina waxa weeyaan bangigiisa waxa uguma jirin, bangigii lacagtii kuma dhicin. Adiga markuu jeegga kuu dhiibay waa diiwaan gelisay, bangigii markaad geysay waxa weeyaan lacag la'aana ku dhacday. Qof kasta marka lacag uguma jirto. Idan waxaa la rabay inaad reverse garayso, aad cancel garayso lacagtaasi oo deynta ay ku taagnaato oo aadan ka tirtirin. Idan waxaan u baahannahay inaan qaybtana adjust aan ku samayno. Idan maxaa nalaga rabaa inaan samayno? Balanceiga inaan ka jarno qaybtan aynan weli diiwaan gelin 2000, qaybtanna inaan reverse garayno oon saxno aan u baahannahay. The bank had incorrectly credit. Qaybtani waxay calaaqa la leedahay bangiga, waana bank error. Anigana maxaan saxayaa? Balanceiga aniga diiwaankayga ayaan saxayaa. Sidaa darteed qaybtani calaaqa lama laha calculationka aan samaynayo, lianno waxa aan ka duulayo, balanceiga aan ka duulayo waa balanceiga shirkadda ayaan ka duulaya. Idan bank errorka waxa weeyaan qaybtani waxaad ka soo qaadaa inaadan arkin haddaa. Okay, a check for $800 which had been repaid to a supplier and recorded in the general ledger had not yet been presented to the bank. Lacag qof supplier aan rabnay inaan siino oo annaga aan diiwaan gelinay, general ledgerka waad ku diiwaan gelisay, laakiin weli kama aynan soo muuqanin qaybtii calaaqada la lahayd bangiga. Idan qaybtan waxaa weeyaan unpresented check weeye. Idan qaybtanna calaaqa lama laha general ledgerka buugaagtaydee, bangiga ayay calaaqa la leedahay. Waxaan saxaya aniga balanceigaan ka duulayana waa balanceiga general ledgerka. Haddaba labadan qaybood calaaqa lama laha. Okay, haddii aad analysiska aad samaysay keliya, hadda maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay 22,500 oo laga jaray 2000, okay, oo laga jaray 1000 ayaa waxa ay noqonaysaa numberka ay tahay in aan ku soo bandhigno qaybta statement of financial positionka bangiga. Waa in ay noqotaa 19,500 inaan kusoo bandhignaa. Okay, qaybta labaad waxay nala wadaageen keliya commentiyo, iyo adiga ayaan kuu daynayaa inaad isha mariso qaybta calaaqada la leh sectionka. Waxayna kusoo gebagabeeyeen qolada examiner reportka laba talo. Talada ugu horeyso, in ardayga marka uu imtixaanaadka isku diyaarinayo, imtixaanaadka markuu isku diyaarinayo, inuu cover gareeyo dhammaan syllabuska, inuu cover gareeyo oo uunan dooranin topicyo mucayan ah. Topicyo mucayan ha dooranin, waa in aad imtixaanka aad cover garaysaa. Taa waxay kaa caawinaysaa in aad darajaadkaaga aad sare u qaaddo. Darajaadkaagina sare u qaaddo waxaa kaa caawinayo inaad cover garayso dhammaan syllabuska lagugu imtixaanayo. Topic chaptero mucayanaan diyaarinaa, chaptero mucayanaan ka tagaa, waxa weeyaan jaamacad ma aha, shahaadadan professional weeye. Meela imtixaanka uu kaaga imaanayo ma taqaanid. Waad aragtaa su'aalaha qaabka looga soo bixinayay slideaadka aan kula wadaagay. Waxay kaloo ardayda kula talinayaan in uu qofka marka uu wax diyaarinayo uu wakhtiga u qaybiyo, sufficient time inuu sameeyo topic walbaba sifa uu u cover garayo. Waa talada ugu horeyso, cover garee dhammaan syllabuska. Talada labaad, maalinkaad imtixaanka u fadhiisato, su'aalaha su'aalna ha ka tegin. Dhammaan su'aalaha oo dhan isku day inaad ka jawaabto, hataa haddii aadan aqaanin isku day in aad ka jawaabto. I hope reportkani in uu kuu diyaarin doono kaana caawin doono in aad khaladaadka ardaydii hore ee ku dhaceen inaadan ku dhicin, darajada ugu sarraysana inaad ku kasbato marka aad imtixaanka u fadhiisato.